Halkan waa channelka Sharfinho TV. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, taabo gambaleelka si warbixin walba aad la socoto.
Waan soo markaa koobi doonaa wararka ciyaaraha. Suuqa kala iibsiga ayaana gordhow aadi doonaa. Markana Champions League ayaana eegi doonaa. Waxaa la soo saaray ama la sheegay waqtiga la qaban doono isku adka wareega Champions League, kooxaha usoo bixi kara ilaa haatan, taariikhda muhiimka iyo halka aad ka daawan karto kubadda cagta Champions League ayana waana soo laaban doonaa, iyadoo wax yar ay ka harsan tahay bilowga wareega gurubyada ee koobka loogu jecel yahay tartamada kubadda cagta Yurub. Kooxda difaacanaysa koobkan ee Liverpool iyo kooxaha kale ee waaweyn ee Yurub ayaa dhowaan ogaan doonaa gruubka ay ka mid noqonayaan markaa la qabto isku aadka. Liverpool ayaa koobka ku qaaday caasimadda Madrid kadib markii ay ciyaarta finalka 2-0 ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Labadani kooxood iyo Manchester City iyo Chelsea ayaana Ingiriiska ku matali doona wareegga gruubyada, iyadoo Arsenal iyo Man Unitedna ay xil ciyaareedkani dheeli doonaan Europa League. Haddaba goormee, halkeese lagu qabanayaa isku aadka wareegga gruubyada Champions League? Waxaa maalinta Khamiista ayaa la qaban doonaa 29-ka bisha Agosto, waxaana lagu qaban doonaa magaalada Monaco ee dalkaasi Faransa. Isku aadka waxaa si toos ah muuqaal lagu baahin doonaa website-ka rasmiga ee UEFA. Waxaa sidoo kale baahin doonta BT Sport oo Ingiriiska, beIN Sport oo Carabta iyo Geeska Afrika, iyo sidoo kale Super Sport oo Africa oo idila. Waxaa sidoo kale isku aadka si qoraala toos ah loola socon doonaa shabakadaha markaasi ay leedahay UEFA. Kooxaha hanatay Champions League, Europa League, kooxaha kusoo guulaystay horyaalada ugu qiimaha sare ee Yurub ayaa ku jira dheriga koowaad, taasoo la micnaha in kooxaasi aysan isku soo aadi doonin. Group waliba waxa uu ka kooban yahay min hal koox oo laga soo xulay afarta dheri ee loo qaybiyey kooxaha ka qaybgalaya Champions League. Haddaba dheriga koowaad waxaa gali karaya Liverpool, Chelsea, Barcelona, Bayern Munich, Juventus, Manchester City, Paris Saint-Germain iyo Zenit ayaa dheriga koowaada. Kooxaha kale ee ilaa iyo haatan u soo baxay isku aadka wareegga gruupka: Real Madrid oo Isbaanishka, Atletico de Madrid oo Isbaanisha, Borussia Dortmund oo Germana, Napoli oo Italia, Shakhtar Donetsk Ukraine, Tottenham Hotspur oo Ingiriiska, Benfica oo Portugal, Lyon oo Faransa, Bayer Leverkusen oo German ah, Salzburg, Valencia oo Spanish aydan waa soo raaci doontaa, Internazionale Milano Talyaaniga weeyaano, Lokomotiv Moscow Rushka oo soo raaci doontaa, Genk, Galatasaray iyo weliba RB Leipzig oo Germany, Atalanta oo ka socota Italy, LOSC Lille oo Faransa. Lix kooxood ee isreebka kusoo bixi doona. Waxyaabaad ugu baahan tahay inaad ka ogaato waa maxay? Kooxaha isku waddanka iskuma soo aadi doonaan wareegga gruubyada. Tusaale ahaan, Liverpool iyo Man City isku group ma noqon karayaan. Kooxaha waxaa loo kala saarayaa afar dheri ka hor isku aadka. Dheriga koowaad waxaa ku jira kooxda haysata koobka Liverpool, kooxda ku guuleystay Yurub Liiga Chelsea iyo kooxaha soo qaada horyaalada lixda wadan ee ugu qiimaha sare Yurub. Dheriyada 2, 3 iyo 4 waxaa lagu salaynayaa kaalimaha ay kooxaha ugu jiraan qiimeynta UEFA. Taariikhda ugu muhiimsan: kulamada koowaad ee wareegga guruubyada waxaa la ciyaari doonaa 17-ka ilaa 18-ka Sebtembar. Kulamada labaad ee wareegga guruubyada 1-da iyo 2-da Oktoobar ayaa la ciyaari doonaa. Kulamada saddexaad wareeg guruubyada 22-ka ilaa 23-ka Oktoobar ayaa la ciyaari doonaa. Kulamada afraad ee wareeg guruubyada 5 iyo 6-da November ayaa la ciyaari doonaa. Kulamada shanaad ee wareegga guruubyada 26-ka ilaa 27-ka November ayaa la ciyaari doonaa. Kulamada lixaad ee wareegga guruubyada 10-ka ilaa 11-ka December ayaa la ciyaari doonaa. Isku aadka wareegga 16-ka December 16-kiisa ayaa nala samayn doonaa. Lugta hore ee wareegga 16-ka waxaa la ciyaari doonaa 18-ka, 19-ka, 25-ka iyo 26-ka February. Lugta labaad ee wareegga 16-ka 10-ka ilaa 11-ka iyo 17-ka ilaa 18-ka March ee 2020 ayaa la ciyaari doona. Isku aadka wareegga sideedda iyo semi finalka 20-ka March ayaana la samayn doonaa. Lugta hore ee wareegga sideedda 7-da iyo 8-da bisha Abriil ee 2020 ayaa la ciyaari doonaa. Lugta labaad ee wareegga sideedda 14-ka ilaa 15-ka Abriil 2020 ayaa la ciyaari doonaa. Lugta hore semifinalka 28-ka ilaa 29-ka Abriil 2020 ayaana la ciyaari doonaa. Lugta labaad ee semifinalka 5 iyo 6-da May 2020 ayaa la ciyaari doonaa. Finalkana ugu dambeyn 30-ka May ayaa la ciyaari doonaa. Haddaba waxay warbixintaasi ahayd wax walba aad ugu baahan tahay UEFA the Champion, isku aadka, xilliga la qaban doono, wareegga gruubyada, kooxaha u soo baxay ilaa haatan iyo weliba sida isku soo aadi karayo.